Aan u gudubno 11 dumar ah oo isdhaarsaday oo raggoodii ka sheekeeyey, si aan u aragno bal duruusta inoogu jirta. Qaybta hore, saddexda hore, wax faa'iidaa raggooda kuma sheegin. Marka adna iska jir inaad gruubka hadday noqoto oo maaragtay faa'iida la'aan aad soo baxdo. Qaalat iluulaa, tii ugu horraysa waxay tidhi: zawjii laxmu jamalin gath calaa ra'si jabalin laa sahlun fayurtaqaa walaa samiinun fayuntaqal. Waa cibaaraad kulligood waxay adeegsadeen ad adag oo luga carabiya fusxa weliba aad iyo aad macaanida u fiican tahay bay adeegsadeen. Waxay tidhi: ninkaygu waa neef riti da' weyn oo gaboobay oo hilibkii oo weliba weyd oo tabar daran oo hilibkiisa aan la cuni karaynin. Weliba hilibkaas gaboobay baa wuxuu saaran yahay buur dhaladeed buu saaran yahay, oo hadduu meel fiican ooli lahaa waa la aadi lahaa, waa la isku dhibi lahaa. Laakiin maca inuu yahay hilib weyd oo tabar daran buu buur sii saaran yahay. Laa sahlun fa yurtaqa, lama aadi karo. Ujeeddadeedu waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa hiya hayru raadiya. Haweenaydan waxay cabbiraysaa nolosha ninkeeda raalli kamay ah, akhlaaqdiisu ma wanaagsana, dabeecadiisu ma wanaagsana, juhdi badan bay ku bixisaa inay raalli geliso, raallina noqon maayo. Fa khayruhu qaliil wa sharuhu kaiir. Waa nin shartiisu badan tahay, khayrkiisuna yar yahay. Idan laysa fiihi faa'iida, wax faa'iidaa male bay tirkaas. Intaasoo ku soo koobtay. Tii labaad waxay tidhi: zawjii laa abuthu khabarah, innii akhaafu an laa adarah, in adkuruhu adkuru cujarahu wa bujarah. Ninkayga, waxay tidhi, anugu warkiisa waxba faafin maayo, wax badan oon ka sheego ma leh. Haddii aan is idhaahdo sheeg warkiisa, meelaan kaga hagaagaba ma leh, meel laga qaata ma leh. Ujarahu wa bujara waxaa la yidhaahdaa waa intifaakh, yacni waxaa la yidhaha asla intifaakhu alcuruuq fi raqaba, markii halkan qofku camal uu ka bararsan yahay. Ta kalena waxaa weeyaan batniga iyo caloosha bujarah. Macnaha looga jeedana waxaa weeye cuyuubtiisu waa daahiratan wa baatina, daahir iyo gudaha iyo korkaba ceebtiisi baa dhammaystirtay. Marka cuyuubuhu kaiiratun tawiila laa astadiicu dikraha, inaan sheeg sheega ma awoodo. Haddii aan sheegana, waxay tidhi, waa i furayaa oo talaaq baa ka soo horreeya. Marka waxaa ii roon inaan iska aamuso. Idan laysa fiihi faa'ida, isagana faa'iida ma leh. Tii saddexaad waxay tidhi: zawjii alcashanaq, in antiq utallaq wain askut ucallaq. Maxay u jeeddaa iyaduna? Laysa fiihi miiza wa faa'ida ila annahu tawiilun bilaa nafcin. Cashanaq waa ninka waxaa la yidhahdaa bala dheer, waa dherar aan faa'iido lahayn, caqlina aan lahayn. Culimmadu waxay yidhahdeen altawiilu alkhaalis, dadka aadka u dheeroo kale qaarkood tabaacud baa maskaxda iyo qalbigaa kala fog. Marka waxaa la odhan karaa waa dimaaqun bilaa qalbin aw qalbun bilaa dimaaq, waa maskax aan qalbi lahayn ama qalbi aan maskax lahayn. Haadihi sifatu alaxmaq baa la yidhaahdaa. Waa qofka aan wax magaradka ah, mutasaric, waa deg deg badan yahayoo haddii aan hadlo way furi bay tiri, haddii aan aamusana mucallaqan iska ahaan, laa hiya mutallaqa walaa hiya zawja, xaasna ma ihi mana furni. Marka tawiilu lkhaalis oo aan caqli lahayn weeye. Ragga dheerdheer raalli ha ahaadaan. Haweenaydii gabyaysa ama geeraaraysa mise buraanburu ahaa waxay tidhi: ninka dheerna ha guursan, markii geela la qaado gogoshu iswadhaa, ma meel lama aadayo, halkaasuu kuu jiifayaa. Marka dherarka aan ka hadlaynaay mid dheeroo kale inoo soo socdaa fiican insha Allah, kaasaad idinku noqon doontaan haddii Alla idmo. Hunaaka mas'ala muhima.
Masale muhima baa jirto oo karamu rajul, gabadhan waxay ka cabatay, u fiirso duruusta ku jirta, inuu hadday hadasho uu furaayo. Marka waa inaan iska aamusay tiri. Walidaalika waxaa la yidhahdaa min karami arajul, ninka wanaaggiisa waxaa ka mid a an yu'ammina almar'a can atalaaq, xaaskaaga inay la furo inay aamin ka tahay, bimacnaa inayna ka walwalaynin in la furo. Oyna haddaad mar walba ragga qaar baa hadday soo qaadaan kelimad kasta talaaqi baa ka soo horreeya, waan ku furayaa oo kale, ereygaasuu ku wardinayaa. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: laysa alxabiib man ixtajta ilaa mudaaraati. Qofka fiicani ma aha ka aad u baahato inaad mudaaraad ku, mudaaraadku waxaa weeye siyaasad ahaan inaad kula noolaato. Qofka u baahan ma aha ka fiicani. Maxaa jira? Waa xasaas, waa qof mar walba isagu dareenkiisu uu badan yahayoo sayi'u dan, malihiisaa xun. Hadday gabadhu hadal tidhaahdaba wuxuu leeyahay saasaad ula jeeday, anaad iila jeed. Wakadaalika bilcagsi, oppositeku waa sidoo kale. Wuxuu leeyahay kalaamkii si khalada buu markaa u fahmayaa, naqdiga iyo wax ka sheegiisaa mar walba badan. Walidaalika buu lamaanaha kale wuxuu isku dayey inuu ka fogaado erey uu ka xanaaqa mar walba. Raggana way noqon kartaa, dumarkana way noqon kartaa. Aduguba u laabo, hadday gabadhu mar walba ay ka fiirfiirsato kelimaadka oo istirada haddaad saa tirada armuu sidaa yidhaahdaa, qofkaasi qof fiican maa. Haddii sidaasoo kale ninku uu yidhaahdo xaaskaagu armay saa u malaysaa, ood mar walba isku dayda inaad kelimada ka fiirsato, wanaag meeshaa maaha. Qofka fiican waa qofka aad aamin ka tahay markaad hadlayso. La kaftan, wax ka sheeg, sidaad rabta u hadal, aamin baa tahay. Hadalkaagaa inuu wax ka yimaado ka baqi maysid. Haddii aad khaladanto waa lagu saxaa, qofka wanaagsan waa ka saxaya wey. Haddii aad wanaag sheegtana waa ku lagugu ammaanaa oo wanaag baa lagu sheegayaa. Haddaba zawju alxasan huwa aladii yusaxixu zawjatahu, wakadalika almar'a. Ninka wanaagsan waa ka xaaskiisa saxa, gabadha wanaagsani waa ta odaygeeda iyaduna saxaysa. Waa ninka caawiyo reerkiisa, waa ninka duruusta u dira, waa ninka muxaadaraadka ka qaybgal la yidhaahda. Walidaalika gabdhuhu inta badan waa maxbuusaatun fi lbuyuut, guryahay ku xidhan yihiin, guryaha ayay ku xidhan yihiin. Waddamada idinku aad joogtaan hadda waxaa laga yaabaa qofka gabadha qof baa u shaqeeya xaaska, gabadh guriga ka shaqaysaa jira, qof qaraabaa la jooga, waa bixi kartaa, meel waa aadi kartaa. Annaga waddamada aan joogniyo iyo waddamada reer galbeedka iyo dibadda, gabarh qof la jooga ma leh, qof qaraabaa gurigaaga ma joogo, gabadh kuu shaqaysa ma joogto, keligeed baa gurigaa ku xidhan. Adugu maanta hadda waa iska maqan tahay, ciyaalka halkaa lagu hayaa, qaar baa ku xanuunsan. Idan qofka waxaa la rabaa iimaankiisu inuu ziyaado. Alrajulu alxasan marka waa ka xaaska mararka qaarkood orod duruusta soo dhegayso, orod caawa muxaadara masaajid hebel ka jirtay u tag soo dhegayso, orod cashirkaa soo qaado. Yacni qofkii waa in iimaankiisii uu ziyaado. Maxaa jira? Sidaasaa guriga adigana kugu fiicnaanaya. Ayib, talaaq bialaaa ninka waxaa la yidhi ugu goodiyaa alfar mar haddaad mar walba tira waan ku furaya, saddexdii baan kugu furi, haweenaydu marka dambe dalaaqa maba ka cabsanaysaba. Maxaa jira? Wixii wuxuu noqday wax ka batay. Marka ninku waa inuusan haybaddiisu dhicin, haybaddaadu waa inayna dhicin, kelimaadkaaguna waa inayna sidaa u badanin. Gabadhii saddexdaa dumarka ah wax khayra kumay sheegin raggoodii. Azawja araabicata ugu horraysabaa waxoogaa soo qaada, waxay tidhi: zawjii ka leyli Tihaama, laa xarun walaa qarun walaa makhaafata walaa sa'aama. Zawjkaygu waa ka leyli Tihaama. Leyli Tihaama, bilaadu Tihaama waxay macruufa ku tahay la yidhaahdaa waa dhinacan soke ee Sacuudiga oo xagga Yeman soo xiga. Waxay ku tahay dhul kulul ma aha, dhul qabowna ma aha, waa muctadilaya, dhexdhexaad. Fakadaalika waxay ammaanaysaa ninkeeda, laysa adan bal cindahu raaxa waladaada, waa nin wanaagsan oo dhaqankiisu uu fiican yahay, muctadil weeye, kama boqo la dhaqankiisa, waa kariim, akhlaaqdiisu way fiican tahay, wax saan rabana waa u hadlaa, sheekadiisa iyo la dhaqankiisuna way fiican tahay. Laa makhaafata walaa sa'aama, macnaha ma ka baqo inaan hadal isdhaahdo armuu saa sameeyaa, waa iska hadlaa, kamana daalo sheekadayda oo wuu i dhegaystaa.
Ragga qaar baa naga aamus oo kale, hanala hadlin, warka naga jooji, hadalbadnida, saasoo kale ma ah. Khaliiha tufadfid, haweenku ha hadlaan baa la yidhaahdaa. Rag iyo dumarku way kala duwan yihiin, yacni naaxiya psycholojiya iyo kulli way ku kala duwan yihiin. Alrajul waxaa la yidhahdaa waa jaad, wuxuu jecel yahay kelimaadkoo kooban, yas'al wayujiib, in wax weydiiyo laga jawaabo. Mar'adu, xaasku, haweenku saa ma ah, turiidu an tufadfid, waxay doonayaan inay hadlaan, su'aalo badan ku weydiiyaan. Maanta dhowaad maqnayna wixii maduun ka dhaco dhan inay kuu sheegtay rabta caawa oy kaaga warranto. Marka waa dhegaysato. Rasuulka sala allahu calay wasalam 11 dumara oo dhegaysan oo guryahooda ka sheekeeyey buu intaa dhegaysanay, hal mar muuna hadlin. Mayna uswa inoogu sugnayn iyo dadash iyo inaan ku dayanno. Saasay marka ku jawaabtay. Tii shanaad, almar'a alkhaamisa, waxay tidhi: zawjii idaa dakhala fahida wa idaa kharaja asida walaa yas'alu camaa cahida. Saddex arrimood bay ku sheegtay. Ninkaygu hadduu guriga soo galo waa sida fahadka, waa baalka le haramcadka oo kale weeyaan. Hadduu baxana waa sida libaaxa, wixii guriga ka jiray oo hawshii guriga tiilayna ima weydiiyo. Maxay ka waddaa iyaduna? Fahadka waxaa la yidhaahdaa wuu hurdo badan yahay. Marka waxay leedahay hadduu guriga soo galo wuu seexdaa. Ninku hadduu seexdana wax badan buu yatakaaful ku samaynoo su'aalo badan ma weydiiyo oo guriga arrimihiisii iyo ku mashquuli maayo. Mataacib albeyt iyo maaragtay waa halmaansan yahay, wuu dhaafayaa, wuu iska seexdaa. Haddii uu baxo laakiin waa kal asad oo waa sida libaaxa, waa shujaac. Sida guriga uu iska yahay uun meehee, bannaanka markuu baxo nin lagu dhiirada maaha, waa nin geesi ah. Ayib, marka quwadiisa iyo fahiya taquul annahu yakuunu macaha latiifan, aniga markuu ila joogo waa nin raxiima oo wanaagsan, khaarij albeytna waa shujaac qawi ah. Wixii uu ka tegay oo guriga yiilayna ima weydiiyo, xaggeed waxaan ku bixisay iyo see tiri ima yidhaahdo, yataghaafal. Altaghaaful waa mas'ala muhima jiddan fi atacaamul maca alaswaaj iyo xitaa dadka kale naftooda, saaxiibbada. Takaafulku waxa weeye inaad wax ishalmaansiiso adigoon halmaansanayn, wax walba inaad weydiisood ka jawaabtaa isku dayin. Waxaa la yidhahdaa tiscatu acshaari asalaama, nabadgelyada 10 marka loo qaybiyo 9 ka midihii waa salaama, waxaa weeyaan takaaful weeyaan, waa in shaygii la halmaamo. Walidaalika carabtoodan waxay dhaha alfatin, qofka caqliga badani, almutakaafil waa qofka wax ishalmaansiiya. Bal u fiirso takaafulka si aad u fahamto. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa waxay caaya Qurayshtu rasuulka waxbay ka sheegi jireen, waxay odhan jireen mudammam, iyagoo kelimada Maxamed ka jeedsanaya. Waxay caayi jireen oo waxbay ka sheegi jireen. Qabaxa allaahu mudammaman ayay odhan jireen, qaatala allaahu mudammaman, Ilaahay ha lacnado, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha xumeeyo. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: undur kayfa sarafa allaahu shatma Qurayshin cannii, bal fiiriya siduu Ilaahay iga leexiyey Quraysh iyo caydeeda. Yashtumuuna mudammaman wa ana Muxamed. Mudammam wax la yidhahday caayayaan, anigu Muxamed baan ahay, mudammam maba ihiba. Wamaca daalika huwa yaclam wayacrif, wuxuu garanayaa inay isaga u jeedaan uu ogyahay, laakiin waa yatakaafal. Hadduu isku mashquuliya ka waran, maxay caayayaan, maxay wax iga sheegayaan, kan Allah ku rido, anay daba socdaan fula, waad ku wareeri, adaa ku waalan marka dambe. Marka dadka wax kaa sheeg sheegaya takaafulka samee, saasaa ku raaxo badan. Reerkaaga iyo dhaqankiisana 10 kelimo oo markaad reerkaaga iyo xaaskaaga ka maqasho takaafulku samee, si aan waxa maqlayna iska dhig. Haddaad kelimad kasta soo qaaddo waa isku wareeraysaa. Ayib, alcarab waxaa ka mid ah Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaa baa xikmad fi aad u wanaagsan, xikan badan buu lahaa. Waxaa ka mid ahayd laysa alcaaqilu, may wuxuu uhi lisaanu alcaaqili waraa'a qalbi wa qalbu alaxmaqi waraa'a lisaani. Bal u fiirso, lisaanu alcaaqil, qofka caqliga badan carabkiisu wuxuu ka dambeeyaa qalbigiisa. Qofka aan caqliga lahaynna carabkiisu wuxuu ka horeeyaa qalbigiisa. Maxaa laga wadaa?
Yufakir. Qofka caqligaa leh kelimada intaada odhanin bay macno leedahay, soo ma? Shayga intaada afkaaga ka soo bixin buu qiimo leeyahay. Marka kelimada intuusan dhihin qofka caqligaa leh buu ka fikirayaa, markuu ka fikiruu ogaado buu yuu hadalkii sheegaa, laakiin ka kale wuu iska tuurayaa isagu. Kathratu mashaakil alrijaal, waxaa la yidhaahdaa mashaakilka ugu badan guryaha waxay ka dhacaan ninku markii uu shaqa fadhiisi uu gaadho da'da taqaacudka la yidhaahdo ama retired. Waa maxay? Waa qofku da waxaa jirta markuu gaadho 60 oo kale maalan shaqada uu laga joojiya, soo ma? Waddamadu kala duwan, 60, 65, waddanba si wey. Shaqada waa laga soo fasaxaya, xagguu imaanayaa? Guriguu imaanaya xilligaa, gurigii buu fadhiyaa. Waa marka ugu daran haweenka uu ninku ag fadhiyo. Waxaan waa maxay? Maxaa intan sariirta saaran? Jikadan maxaa waxaan dhigay? Alaabtan maad qaadid? Ibnaha ilma meesha maray waa maxay? Wixii buu maanta dhan indhihiisu u jeedaan. Xilligii karoonaha uu dhacay waa kii guryaha la wada fadhiyey, rag iyo dumarkii guryaha isugu yimaadeen. Mashaakilka ugu badan iyo dalaaqa ugu badan xilligaasuu dhacaa la yidhi. Haweenka ugu badan waagaasaa la furay. Maxaa jira? Raggii baa haweenka ag fadhiya, wax walbay samaysa wuu u jeedaa, waa laisu jeedaa. Marka in la kala maqan yahay oo takaaful uu jiro nicmaa ku jirtaba. Walidaalika dabkhiga oo kale mihaal haddii la soo qaato, guryaha markii haweenku ay soo adeegaan, dee xaaskaagu hadda waxoogaa yaroo hilib ay soo gado, hilibkaa markuu cayriinka yahay wax badan inuu yahaad moodaysaa, laakiin haddii la kariyo wuu yaraana. Marka ka war haddaad tidha hilibku wuu badnaa, ninku hada rajul ma oga waxaan isuu aw hilibkii badnaa eed keentay buu leeyahay dhowaan. Haye, hadda way cuntay buu leeyahay, islaantaan cuntay sooma. Marka waa la isku wareerayaa. Marka in laga maqnaadaay. Walidaalika arajulu shadiid, ninkaada adag waxaa la yidhahdaa xaaskiisa inay been sheegtuu ku qasbayaa, wax walba inay qancisay isku day, marka dambe been bay sheegi. Marka ha noqonin qofka noocaasa. Kii qorqodada la odhan jiray baan u malayn, qorqoda miyuu ah? Gabadhii lixaad waxay tidhi: zawjii, aniga ninkaygu, in akala lafa, wa in shariba ishtafa, wain idajaca iltafa, walaa yuuliju alkafa liyaclama albatha. Tilmaamo la yaab leh ka bixisa. Waxay tidhi haddii uu cunaayo lafa, maxaa laga wadaa? Waa ya'kul bisharaasay dhahan. Cunto haddii la hor dhigo hal mar buu ololu ku qaadayaa miya? Hal mar buu ololo ku qaadayaa. Dayib, waa dadkay dhahan humuyo goray uu leeyahay miyaa la yidhahdaa? Maba sugi karaba. Falaa yatruku shayan min aطacaam, waxba kama tegayo. Hadduu wax cabbayana weelka waa hemaarsanaya isagana ilaa inta ugu dambaysa. Ayib, wa idaa naama iltafa, hadduu seexdana maradu isku duuduubayaa, go'a iyo bustaha ayuu isku duubayaa. Waxdaw min naaxiyati albeyt, guriga dhinaciisa. Falaa yudkhilu alkafa daakhila thawbii weeye, gacantaba xaggeeda uma soo taagayo si uu ogaado. Liyaclama albath waa maxay? Alxusn, yacni gabadhan waxbay dareemi, murug baa ku jirta, ama nolosha ha noqoto, ama xanuun ha noqoto, ama ha noqoto baahi zawj ha noqoto. Maba taabanayaba, xaggeeda ma soo aaday, hal kelima weydiin maayo. Cuntaduu eber ka dhigaa, kadibna goo isku duuduubaa. Wabilaahi towfiiq. Macnihiisu waa sidaa. Ayib, licadami ihtimaamihi, marka dan kama le weeye, ma taabanayo, ma la sheekaysto, ee xaajadeeda iyo danteeda ma buuxiyo, ma dhegaysto. Walidaalika waxaa la yidhaha ashakwaa, dumarka inay ninka wax u sheegtaan laba arrimood baa inta badan keena: ashadd alxubbi wa ashadd alxusni. Lu fiirso, waa laba shay oo kala duwan wey. Inay wax u sheegtaan oy mar walba, haddaad aragtay xaaskaagu iyadoo doonaya kuu warranto oy mar walba wax kuu sheegto, oy laba arrin baa ka keeni: ama waxay dareemi dhibaato badan bay dareemi, ama jacayl badan baa haya, way ku jecesha, inay wax ku weydiisay rabtaa, xadiidkaaga iyo warkaagay ku macaansanaysaa oo dhegaysanaysaa, kelimaadkaagu macnay u samaynayaan, ama dhibaata hayso waxay doonaya dhibka haysta inay kuu sheegta maanta. Marka labadaa midna kamuu dhegaysanayo.
Falmar'atu taxtaaju ilaa kelimatin tayiba, hadal fiican bay u baahan yihiin. Alxakiimu Tarmidi wuxuu yidhi: laysa hunaaka ximlun afqal min albir. Balu fiirsada, wax qofka la dul saaro oo ka fiican ma jiro wanaag in ruuxa loo sameeyo. Qofkii wanaag kuu sameeyaay faqad awthaqaka, wuu ku xidhay baa la yidhaahdaa. Qofka ku gooyana wuu ku sii daayey. Hadda somadar hadduu ruux wax fiican waa kuu sameeyo, mar walba waad xusuusanaysaa, weligaa kaa goy maayo. Inaadan xitaa gudin baad moodaysaa oo arrintaa adugu xitaa haddaad wixii wax ka badan siiso. Laakiin hadduu qofku uu ku gooyo, waa ku sii daayeyoo waxba dushaada ma saara, wax dareena uma lihid. Maxaa jira? Isagaa jafaaka wuu ku gooyey. Almar'a, haweenku marka waxaa la yidhaahdaa, rasuulkuba sala allahu calayhi waaalih wasalam siduu ku sheegay, uu yidhi: inoo dardaarma, war haweenka khayr u dardaarma. Almar'a waxaa laga abuuray min dilac, yacni feedh baa laga abuuray. Waina acwaja shayin fi dilaci aclaa, xagga saraana ugu qallooc badan. Haddii aad isku dayday inaad toosisana waad jebinaysaa. Marka sidaa in lagu falcajab, marka waxyaabaha cajabta badan waxaa la yidhi, u fiirsa, haweenku marka la leeyahay feedh qalloocan baa laga abuuray, inay u arkaan nusqaan ma ah, nusqaan ma ah. Waxyaabaha cajabta badan waxaa la yidhi: almar'a kamaalu lmar'ati fii icwijaajiha. Haweenka wanaaggoodu wuxuu ku jiraaba qalloocan la sheegay buu ugu jiraa. Maxaa jira? Qawaamada ninka iyo dumarku waa kala laba. Tusaale, miihaal haddii la soo qaado, ninku waa mustaqiim maalan, sidaasuu yahay, waa toosan yahay. Haweenkii waxaa la yidhi icwijaaj yar baa ku jira oo qallooc yar oo saasaa jira. Haddii labadoodu ay isla istaagaan oy sidaa mustaqiimo ay noqdaan, labadoodu isla toosaan, falaa tastaqiimu alxayaa. Rajulaani, laba qof oo isku mid ah, xayaatadii ma hagaagayso. Walidaalika xigmadda ku jirta rabbaaniga ah waa in iyadii wax yar uu ku jiro, waa inuu ninkiina uu ka saas uga sarreeyo oo ay noqoto isagii inuu midna uu noqdo oo markaa ay takaamul ay labadoodii ka imaanayaan. Lakiin hadday isgarab istaagaan suura. Walidaalika waxaa la albuyuut almustaqira, guryaha sidoodaba guryaha deganaantu ay ka jirto waa laba midun. Waa guri uu joogo rajulun qawiyun, ninka ayaa awood badan, haweenku sidaas ma aha iyadu, ama haweenayda awood badan oo ninka ayaa ka awood yar. Soomaalida arka guryo la leeyahay oo kale, hebel xaaskiisa amarta, isagoo ka iyadu ka dambeeya, iyadaa hoggaamisa fulaan. Idan wax dhibaataa ma leh hadday ku hoggaamiso, gurigaagu kuu nabadgala, maxaa ka hallaabay? Ma dhib baad qabtaa? Gurigaagii baa kuu nabadgalay, ilmahaagii baa kuu nabadgalay, xaaskaagi way kuu joogtaa, iyadaa ku hoggaamiso, wax walbay tiraahda ishii iska dheh, soo ma daba soco, wax dhibaataa ma kuma jirto, ducfi ma ah, gurigaagaa kuu toosaya. Laakiin ka warran hadday haweeney qawiya oo adag oo imra'a qawiya ay kuu joogto, adiguna aad tiraahdo iska dhici, oo adiguna qawadaadii Ilaahay kusi aad la soo baxdo, xageed gaadhaysaan? Waa furaysaa, waa la kala tegayaa. Gurigaas suuragal maa. Rajulaani guriga ma wada joogayaan, laba qofoo wada xoog badan awoodley guriga ma wada joogayaan. Waa in labada qof uu midkood saasay guryuhu ku toosnaadaan. Ayib, almar'a asaabica, haweenaydii toddobaad waxay tidhi: ninkaygu waa khayaayaa cayaayaa tabaqaa kullu daa'in lahu daa, shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki. Middaan wax caja badan bay ku sheegtay, soo ma? Waxay tidhi waa khayaayaa cayaayaa tabaqaa, fa huwa habiyun weeye. Horta koo waxay tidhi waa habi, waa jaahil, waa axmaq, cudur oo dhan wixii dadka ku kala tegey, jirooyinkii ummaddu qabtay oo dhan baa isaga isagu timid bay tihi. Wax kasta oo xumaanoo raggu ay qabaan isagay isagu yimaadeen. Ayulmacaayib ijtamacat fiihi, way ku kulmeen. Waxay tidhi haddaad la kaftanto shajaki, madaxuu ku jebinaa. Haddii aad ka cadhaysiisana xubnaha ayuu ku jebinayaa uu ku haddii aad ama wax oo dhan buuba isagu kaa dari, ow jamaca laki kullan, kulluu isagu kaa daraya.
Darbi oo dil ah, jurxi oo jebinta iyo kasrigii cudwi iyo hadal xun, waxoo dhan buu ku, fahuwa laa yafhamu shay-an hayra darbi, huwa yuxsinu darb, dilka unbuu hagaajin karaa, in wax dilo unbuu awoodaa, wax kaloo faa'iidaa ma leh. Idan faaladii yadrabu annisaa, innaga darsigaan ka qaadayna waa maxay marka? Ragga dumarka dilaayey laysa min khiyaari innaas, dadka kuwooda fiican ma ah. Waxaana jira maraaxil sharcigu ina siiyey oo la maro. Almawcida qur'aanku inagu irshaadiyey in la wacdiyo. Dumarku waa raqiiqaad, waa dad jilcan, wacdiga way qaataan. Intaad dil soo qaadan horta wacdi gabadha, aayada iyo axaadiis u sheeg, xuquuqda aad kala leedihiin u sheeg, xaqa adigu aad ku leedaha u sheeg, wacdi. Hadduu wacdi waxba keeni waayo, hajri ku sameeyo, bustaha iyo joodariga xaggaa u jiida, adigu dhinaca isaga jeegso, dhulka iska dhigo hal joodari haddaa rabto. Ha sidaa guriga ku jooga, iyaduna halkaa ha jeefto, taasaa ugu daran iyaduna, soo ma? Waa midda labaad. Hadday faa'iide keeni weydo, markaasaa darbi, wa darbigana sunnadaa fasirtay waa darban hayra mubarix, dhaawac ha gaadhsiinin, wax yar kaga nixi. Hadda waxbaa la dili karaa lama odhan karo, annagu wadda xagga dilka ma sheegno, soo ma? Midhaa idinku dilka waad ka hadashaane, dilku nooguma jira annaga khiyaaraadka. Marka idinku dhaa haddaa rabtaan qaybtaas si yaroo khafiifa baa tusbixiyo wax loogu yara cabsiinayaa. Ayib, marka huwa laa yacrifu qadra rajul. Marka waxaa la yidhaha qofkana qadarka uu leeyahay lamaba garto ilaa cinda alghadab, markuu qofku xanaaqoon baa la gartaa ruuxaani akhlaaqiyaadkiisa iyo qadarkiisa iyo martabadiisa. Ruux rag iyo dumarba markay xanaaqaan baa dadka la gartaa. Idan goormad xanaaqi, maxaad u xanaaqi? Caaisha radia allahu canha rasuulka markay ka warramaysa waxay tidhi: maa daraba rasuulu llahi sala allahu alay slam shay-an qatu, haweenayna ma dilin, khaadimkii iyo dadku adeegi jiray ma dilin, addoon ma dilin, qofna gacantiis, ilaa in maxaarimta Ilaahay lagu xadgudbo ma ogi, sida jihaadkii iyo wixii lamida xilligaa ma ogi. Haddaba rasuulka sala allahu alay slam waxaa jiray maruu carooday oo dumarkiisa uu carooday, waa kii ka dhaartay hal bil oo kale, waa kii asxaabu rasuulillah ay u maleeyeen inuu furay xaasaskiisii, laakiin Cumar baa markii dambe weydiiyey oo ma furin buu ku rasuulka sal. Kadibna way farxeen. Marka dumarkii haddaba Qureeshtu, alquraysh dumarkooda way ka qaalib noqon jireen, laakiin ansaarta haweenka ka qaalib noqonaya. Waxay yidhaahdaan ahlulbadwiga, dadka reer baadiye iyo aryaafta iyo reer baadiyaha haweenka way ka adag yihiin, laakiin reer magaalka haweenka ka adag. Waa laba kala arrimood. Alxadar marka dhibaato male, yacni waa dad wada dhaqmi kara waxa laga wadaay. Gabadhii sideeda waxay tidhi: zawjii almasu masu arnab waalriixu riixu zarnab. Waxay tidhi ninkayga haddaad taabato waa naacim, waa nin dhaqankiisu fiican yahay wey, waa kariimu alakhlaaq, waana nin carfayoo uduga iyo barfuunaadka iyo waxyaabaha dhan mar si isticmaala. Marka wax dhibaato ah oo ama afkiisa ha noqoto ama jidhkiisa ha noqoto ama dharkiisa ha noqotee, wax dhibaataa kaa soo gaadhi mayso, waa nin wanaagsan oo carfaya. Idan barfuunaadka iyo carafta ha la isticmaalo. Rasuulka sala alla alay slam markuu guriga soo galo muxuu ku bilaabi jiray? Asiwaak, caday buu ku bilaabi jiray. Loo fiirso, waa dhaqan. Ayib, kadalika almara alcaaqila, waxaa la yidhaha gabadha caqliga badanna waa midda nadaafadeeda nafteedu ihtimaam siisa oo nadaafadeeda aad iyo aad ugu. Maxaa jira almar'a haddii ayna nadaafadda ayna ku ihtimaamin oo nadaafad darra timaaddo, waxaa la yidhaha ninkeedu thaqiili culays bay ku noqon, inuu fiiriyana ma jecla. Marka nadaafaddu rag iyo dumarba way u fiican tahay, labada dhinacba ha la hagaajiyo. Alrajul wuu jecel yahay almar'a dakiya, raggu wuu jecel yahay dumarka caqliga badan oo markuu uu hadlo garanaysa, hadduuna hadlin xitaa garanaysa, nadaraadkiisa iyo fiiradiisa garanaysa, hadduu kor fiiriyo, hadduu hoos fiiriyo, hadduu dhinacyada fiiriyo garanaysa, sukuudkiisa iyo aamuskiisa garanaysa. Iyo mar'a waxaa weeye dakiya. Bal miaalahan soo qaadno Asmaa bintu Abubakar radia allahu canha, si sariica haddaan ku dul maro. Asmaa waxaa qabay Zubayr Ibnu Cawaam, casharatu lmubashariina biljanna ahaa, radia allaahu canhum ajmaciin. Asmaa, Zubayr wuxuu lahaa beer meel fog ku taalla. Anna waa lafta timirtay ka soo guri jirta si faraska loo siiyo. Asmaa intay aaddo 5 kilomitir bay jirtaa lir taqriiban, ayay madaxeeda ku soo qaadi jirtay. Maalin maalmaha ka mid iyadoo soo socoto dee intay madaxa ku waddo iska rafaadsan baa rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo asxaab la socotay oo rasuulku hashiisii uu saaraabay soo mareen. Marka rasuulku sal lla alay slam hashii intuu fadhiisiiyey buu damcay inay Asma soo korto, sii dhoweeyo. Way diidday, mayna korin. Markay guriga timid bay u sheegtay Zubayr, waxay ku tidhi: maanta rasuulkaasaa yeelayoo sala allahu calayh wasalam khiiradaadii iyo masayrkaagaan xusuustay, mana aana korin. Markaasaa wuxuu yidhi: inaad korto iyo inaad hor socotay waaba isagu kay midba, wabaa sii haddana waaba sii masayreeba. Ha hor socodkaaga iyo koriddaadu anigu waaba isagu kay mid buu yidhi. Marka maxaa laga wadaa? Hiya carafa, ninkeeda mafaatiixdiisay garatay, waxa raalli gelin bay fahamtay, waxa dhibayana way garatay, kadibna way ka fogaatay.